رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Baabu dikrullahi tacaala. Waxaan gelaynaa baabka lagu magacaabo in Ilaahay la xuso ama qofku inuu Ilaahay xusa qaa'iman, asagoo taagan, wa qaacidan, asagoo fadhiya, iyo wa multajican, asagoo dhinac dhinac markaa u jiifa, wa muxditan, asagoo xadad qaba, iyo wa junuban, asagoo junub ah, iyo wa xaa'itan, xaa'id. Ila alqur'aan maahan, falaa yaxil, xalaal uma aha, lijunubin walaa xaa'idin. Waa qur'aankii qof janaabo qaba iyo qof xaa'id ah labadaba. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: inna fii khalqi asamaawaati, samaawaadka abuurkooda, iyo waalardi, arlada, iyo wakhtilaafi alleyl, isbeddelka habeenka, iyo wannahaari, ay isbeddelaan habeenka iyo maalinta, la aayaatin, aayaad baa ku sugan. Waxay ugu jiraan liulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibka ah yayihiin. Aladiina yadkuruuna Allaha, waa kuwa Ilaahay xusaya, qiyaaman, ayagoo taagan, wa qucuudan, ayagoo fadhiya, wa calaa junuubihim, iyo ayagoo dhinac dhinac u fadhiya. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri: kaana rasuuluullahi, rasuulkii Allah wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yadkuru Allaha, mid Ilaahay xusa, tacaala, calaa kulli axyaanihi, xaalaadkiisa oo dhan. Calaa kulli axyaanihi, markuu taagan yahay, markuu fadhiyo, markuu jiifo, markuu junub yahay, mar allaalay markuu xaalad kastuu ku sugan yahay ayuu markaa Ilaahay xusi jiray. Rawaahu Muslim. Wa can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebiga: low haddii anna axadakum, axad adinka idinka mid ah ama axadkiin, idaa ataa, markuu aadayo ama uu u tagahayo, ahlahu, ehelkiisa, qaala, uu yidhaahda: bismi illaah, Ilaahay magaciisan ku bilaabaya, allaahumma jannibna ashaytaan, Ilaahow shaydaanka naga fogey, allaahuma Ilaahay jannibnaa, naga fogey, ashaytaana, shaytaanka, wajannib ashaytaan, shaydaanka waxaad kaloo ka fogaysaa, maa rasaqtana, waxaad nagu arsuqdo owlaad ah. Hadduu axadku sidaa yidhaahdo oo faqudiya, la xukmiyo, baynahumaa, dhexdooda, walad, walad haddii lagu xukmiyo oo Ilaahay u qadara in owlaad Ilaahay siiyo, lam yaduruhu, ma dhiba shaydaanka. Shaydaankaa Ilaahay naga magangeliyey ma dhibaya canuga. Saasuu markaa rasuulku yidhi. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa iyo khayrkaa iyo wanaagga iyo ducadaa barakadeeda ayuu Ilaahay ku badbaadinaya. Baabu maa yaquulu, qofku wuxuu dhihi lahaa buu baab u yahay, cinda nawmihi, hurdadiisa agteeda, iyo wastayqaadi, mar allaala markuu soo baraarugo ama uu markaa soo kaco. Can Xudayfata iyo wa Abi Dar radia allaahu canhumaa qaalaa, waxay dhaheen labadaba: kaana rasuuluullah, rasuulkii alla wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, idaa awa, markuu u dulmahayo, ilaa firaashihi, firaashkiisa, mar allaala markuu jiifkiisa aadaya, qaala, wuxuu dhihi jiray: biismika, magacaaga ayaan, allaahuma Ilaahayow, axyaa, ku noolaanayaa, wa amuutu, mana kuna dhimanaya. Ilaahow magacaagaan ku noolaanaa kuna dhimanaa. Wa ida stayqada, markuu soo kacana, qaala, wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iskale, alladii axyaana, na soo nooleeyey, bacdamaa amaatana, markii aan dhimanay kadib. Ilaahay na soo nooleeyey markii aan dhimanay kadib ayaa mahad iskale. Wa ilayhi, xaggiisaana, annushuuru, noqod ku ahaaday. Meesha loo kulmaayo oo aakhiro la wada tegaayana Ilaahay xaggiisa waaye subxaana wa tacaala. Rawahu Albukhaariy.
Baabu fadli xilaqi dikri, wuxuu baab u yahay fadliga uu leeyahay dikriga. Xalaqada waxaa la yidhahdaa meelaha la fadhiisto amase saa loo soo wareejiyo marka la subcinayo oo kale, marka cashar la bixinayo oo kale, iyo wixii markaa la mid ah. Habkay markaa dadka u fadhiistaan xalaqaad ayaa la yidhaahdaa. Fadliga uu leeyahay xilaqi dikriga. Baabu fadliga uu leeyahay baabkiisii waaye xilaqi dikri, dikriga xalaqaadkiisa, meelaha casharada lagu aqriyo ama Ilaahay lagu xuso oo ay dadku fadhiyaan, iyo wanadbi guubaabo laysku guubaabiyo ilaa mulaasamatiha, in la laasimo meelaha Rabbi lagu xusaayo xalaqaadka dikriga in la laasimo, iyo wanahyi reebid layska reebo can mufaaraqatiha, in la faaruqo meelaha Rabbi lagu xuso inaanan laga tegin ligayri cudrin, cudur la'aan. Qofka hadduu cudurdaar leeyahay ama shaqo leeyahay ama meel kale uu u socdo, waa kuma jira, waa mawduuc kale. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: wasbir ku xabis nafsaka, nafsadaada, maca aladiina, kuwii micigooda, yadcuuna rabbahum, rabbigood caabudahayo, bilghadaati subxi iyo walcashiyii galabtiiba, yuriiduuna, ayagoo doonaya, wajhahu, Ilaahay wejigiisa. Walaa tacdu, ha ka leexinin, caynaaka, indhahaada, canhum, xaggooda. Wa can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulku wuxuu yidhi: ina lilaahi, Ilaaha tacaala sarreeye waxa uu leeyahay, malaa'ikatan, malaa'ig, malaa'igtaasoo yatuufuuna, ku wareegta, ku tawaafta, fi turuqi, jidadka, waddooyinka xaafadahay wareegaan. Yaltamisuuna, waxay raadinayaan, ahla dikri, dad Ilaahay xusaaya, dad ahlu dikri ah ayay ka raadinayaan oo meel fadhiya, khayr isku sheegaya, Rabbi xusaaya. Fa idaa wajaduu, haddii ay helaan, qowman, qoom oo yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaya, casa wajalla, tanaadu, way isku naadinayaan: halummuu, halummuu, u kaalaya, u kaalaya, ilaa xaajaatikum, danooyinkiina u imaada, wixii aad raadinayseen meeshaas aa lagu hayaa. Qaarkood qaarka kale markaa u wacaya. Fayaxufuunahum, way soo koobayaan marka, way soo hareereynayaan oo waxay ku soo garbaynayaan biajnixatihim, garbahooda, ila asamaa'i dunyaa, ilaa samada samaa'u dunya la yidhaahdo, meeshaa dadka ay fadhiyaan, ama masjid ah ama guri ah, ilaa samaawaadka adduunka ama samada dhow ayay garbahooda ku soo wareejinayaan. Fayas'aluhum, wuu weydiinayaa, rabbuhum, rabbigood, wahuwa aclam, asagoo uga cilmi badan. Markay baxaan oo ay u tagaan Ilaahay ayuu weydiinayaa Ilaah meeshay ka yimideen, asagoo uga cilmi badan, oo wuxuu leeyahay: maa yaquulu cibaadii, addoommadaydu maxay dhahayeen? Wuxuu yidhi: yaquuluuna, waxay odhanayaan, yusabbixuunaka, way ku nasahayeen Ilaahay, wayukabbiruunaka, way ku weynaynayeen, wayaxmaduunaka, way ku mahdinayeen, wayumajiduunaka, way ku sharfaayeen oo way ku ammaanayeen. Fayaquulu, Ilaah wuxuu leeyahay: hal ra'awnii, may arkeen? Intaa markay ii samaynayaan may arkeen? Fayaquuluuna, malaa'igtu waxay leeyihiin: laa, maya, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranay, maa ra'awka, kuma arkin Ilaahay. Fayaquulu, wuxuu leeyahay marka Ilaah subxaana wa tacaala, fayaquul, wuxuu leeyahay: kayfa low ra'awni, ayagaysan i arkin hadday saas ahaayeen, ka warrama hadday arki lahaayeen? Qaala, wuxuu yidhi nebiga: yaquuluuna, waxay leeyihiin, low ra'awka, hadday ku arki lahaayeen, kaanuu, waxay ahaan lahaayeen, ashadda laka, kuwa ku daran adi xaggaaga, cibaadatan, xagga cibaadada, aad bay kuu caabudi lahaayeen, wa ashaddu laka tamjiidan, sharfidda kuwa ku daran ay ku sharfayaan bay ahaan lahaayeen, wa akthara laka tasbiixan, tasbiixda kuwa aad u badan oo si fiican u badiya tasbiixda ay kuu tasbiixsanayaanna way ahaan lahaayeen. Fayaquulu, Ilaah wuxuu leeyahay: famaada yas'aluuni, maxay i weydiisanayeen? Qaala, wuxuu yidhi nebiga: yaquuluuna, waxay leeyihiin malaa'igtii, yas'aluunaka aljannata, jannaday ku weydiisanayeen. Qaala, wuxuu leeyahay nebiga: yaquulu, Ilaah wuxuu leeyahay: wahal ra'awhaa, ma arkeen jannadayda? Wahal ra'awhaa, ee ma arkeen macnaha jannadaydii may arkeen? Wahal ra'awhaa, Qaala wuxuu yidhi nebiga, yaquuluuna waxay leeyihiin malaa'igtii, laa maya wallaahi yaa rabbi, rabbiyow maa ra'awhaa, ma arkin jannadaada. Qaala wuxuu yidhi, yaquulu wuxuu leeyahay Ilaahay, fa kayfa low ra'awhaa, ka warrama hadday arki lahaayeen? Qaala wuxuu yidhi, yaquuluuna malaa'igtu waxay leeyihiin, low haddii annahum ayagu ra'awhaa ay arki lahaayeen, kaanuu waxay ahaan lahaayeen ashadda calayha, kuwa ku daran dusheeda, xirsan xagga dadaalka, aad bay dadaalka ku badin lahaayeen, wa ashadda lahaa talaban, iyo dalabka iyo raadinta labadaba, dalabka iyo raadinta ayay aad u darnayn lahaayeenoo si fiican bay jannada u raadin lahaayeen. Wa acdamu fiiha, kuwa weynayn badan bay ahaan lahaayeenoo aad bay waxay u weynayn lahaayeen ragbatan, raqbada iyo jacaylkay jannada u qabaan iyo rajada. Qaala wuxuu yidhi, qaala ilaah wuxuu leeyahy, fa mima yatacawaduuna, maxay iga magangalayeen? Fa mima maxeebay yatacawaduuna iga magangalaayeen? Qaala wuxuu yidhi, yatacawaduuna min annaar, naartay kaa magangalaayeen. Qaala rasuulku wuxuu yidhi, fayaquulu ilaah wuxuu leeyahay, wahal ra'awhaa, ma arkeen jannadayda? Wahal ra'awhaa? Qaala yaquuluuna laa wallaahi maa ra'awhaa, maya Ilaahay baan ku dhaaranay, Ilaahayow ma arkin waayo. Fayaquulu ilaah wuxuu leeyahay, ayagoo naarta arkin bay saas iiga magangalayeene, fa kayfa low ra'awha, ka warrama hadday arki lahaayeen? Qaala rasuulku wuxuu yidhi, yaquuluuna waxay leeyihiin, low ra'awhaa, hadday asha minha ay uga badiya oo ku daran, wa ashadda lahaa makhaafatan, cabsida ay ka cabsanayaanna aad bay u darnayn lahaayeen. Qaala midku wuxuu yidhi, fayaquulu ilaah wuxuu leeyahay, fa ushhidukum, waxaan markhaati idin gelinaya oon markhaati idinkaga dhigaya, annii anigu qad kafartu lahum, inaan u dhaafay ayaga. Qaala wuxuu yidhi, yaquulu malak, malag ayaa wuxuu leeyahay oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah, fiihim fulaanu, hebel baa ku dhex jiray. Hum aljulasaa, waa julaso, waa fadhiyayaal, waa dad meesha soo fadhiistay oo laa yashqaa uusan jaliisuun qofka la fadhiistaa, xataa qofka iska soo ag fadhiistoon ka mid ahayn xataa ma khasaarayo, ma hoogayo. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaaya limuslim can Abi Hurayrata can ilnabiyi qaal, ina lilaahi malaa'ikata, ilahay malaa'igtuu leeyahay, sayaara oo socota ah, sayaaratan oo adduunka ku socda, fudulan sayaaraeeda waa malaa'ig sayaaroo socota ah, arladay socota ku yihiin. Ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu siiyey qayb fara badan, waa zaa'idiina cala alxifd iyo wagayrihi. Maca daalika taasay markaa yihiinoo yattabicuuna, waxay raacaan oo ay raaraadiyaan majaalisa dikri, goobo Ilaahay lagu xuso, meelo Ilaahay lagu xusayay raadiyaan. Faidaa wajaduu, hadday helaan majlisan, majlis iyo gole, fiihi gudihiisa dikru, dikri lagu haayo, Alla lagu xuso, qacaduu macahum, way la fadhiistaan. Dadkaa meesha yimid oo Ilaahay subxaana wa tacaala xusaaya ay markaa la fadhiistaan malaa'igta. Qacaduu macahum wa xafa bacduhum, qaarkood ayaa wuxuu ku koobaa, waxafa wuu koobaa, bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale, biajnixatihim garbahooda, xataa intii yamla'u ay ka buuxiyaan maa baynahum, dadka meesha fadhiya baynkooda, iyo wa bayna samaa'i dunya, samaa'u dunyaa beenkeeda. Fa idaa tafaraquu, markay kala tagtagaan dadkii Ilaahay xusaayeyna, carajuu way koraan, waa malaa'igta, wasaciduu ila asamaa'i, samaday kor u aadaan. Fayas'aluhum allahu, Ilaahay ayaa su'aala casa wajalla, wahuwa aclam, asagoo uga cilmi badan, min ayna ji'tum, xaggee ka timideen buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Min ayna ji'tum, xaggee ka timaadeen? Fayaquuluuna waxay leeyihiin, ji'naa, waxaanu ka nimid, min cindi cibaadi, addoomma agtooda, addoommadaasoo laka adi kuu sugnaadoo fil ardi dhulka jooga. Yusabbixuunaka, way ku nasahayeen, wayukabbiruunaka, way ku weynaynayeen, Wayuhalliluunaka, way kuu tawxiidsanaayeen. Wayaxmaduunaka, wayna ku mahdinaayeen. Wayas'aluunaka, way ku su'aalanayeen, jannay ku weydiisanayeen macnaha. Qaala Ilaah wuxuu leeyahay: wamaadaa yas'aluunii, maxay i weydiisanayeen? Qaaluu waxay leeyihiin: yas'aluunaka, waxay ku weydiisanayeen jannataka, jannadaada. Qaala Ilaah wuxuu yidhi: wahal ra'aw jannatii, ma jannadayday arkeen? Qaaluu laa, maya, ay rabbi, rabbiyow. Qaala Ilaah wuxuu yidhi: fa kayfa low ra'aw jannatii, ka warrama hadday jannadayda arki lahaayeen? Qaaluu waxay leeyihiin malaa'igtii: wayastajiiruunaka, waxay kaa magangelaayeen, way ku magangelaayeen. Wayastajiiruunaka. Qaala Ilaah wuxuu leeyahay: wamima maxaybay yastajiiruunii, iga magangelaayeen? Qaaluu malaa'igtu waxay leeyihiin: min naarika, naartaada yaa rabbi, rabbiyo. Qaala Ilaah wuxuu leeyahay: wahal ra'aw naari, ma naartayday arkeen? Qaaluu waxay leeyihiin: laa, maya. Qaala Ilaah wuxuu leeyahay: fa kayfa low ra'aw naari, ka warrama hadday naartayda arki lahaayeen? Qaaluu waxay leeyihiin. Wa fii riwaaya limuslimin: sayaara socota oo fuda fadli iyo wanaag leh. Yattabicuun, waxay raacraacaan oo ay raadiyaan majaalis adikr, goobaha Alla lagu xuso. Fa idaa wajadu, hadday helaan majlisan gole ay fiihi gudihiisa dikrun, Ilaahay dikrigiisa lagu haayo, qacaduu macahu, way fadhiisanayaan micigooda. Fa way koobaysaa bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale biajnixatihim, garbahooda, xataa yamla'uu, ilaa ay buuxiyaan maa baynahum iyo wa bayna asamaa'i addunya, inta dadkaa meesha fadhisa baynkooda ilaa samaa'u dunyaa baynkeed. Fa idaa tafaraquu, markay kala tagtagaan dadkii Ilaahay xusaayana, caradu wasaciduu ila asamaa, ayagana korbay sii aadayaan oo korbay cirkay u sii fuulaayaan. Fayas'aluhum Allah, Ilaahay ayaa su'aalaya, wahuwa asagoo aclamu uga cilmi badan: min ayna ji'tum, xaggeed ka timideen? Fayaquuluuna waxay leeyihiin: ji'naa, waxaanu ka nimid, min cindi cibaadi, addoommo agtooda oo laka adi kuu sugnaato, fil ard, dhulka ku sugan. Yusabbixuunaka, way ku nasahayeen. Qaala Ilaah wuxuu leeyahay: wamaa yas'aluun, maxay i weydiinayeen? Qaaluu waxay dhahayaan: yas'aluunaka jannadaa. Qaala wuxuu leeyahay Ilaahay: wahal ra'ow jannatii, ma jannadayday arkeen? Qaaluu waxay leeyihiin malaa'igtii: laa, maya, ma arkin, ay rabbi, rabbiyo. Qaala Ilaah wuxuu leeyahay: fa kayfa low ra'ow jannatii, ka warrama haddii ay jannadayda arki lahaayeen, say arrintoodu noqon lahayd macnaha jannatu? Qaaluu waxay leeyihiin: wayastajiiruunaka, way ku magangelaayeen oo waxbay kaa korin dalbahayeen. Qaala Ilaah wuxuu leeyahay: wa mima yastajiiruunii, maxay iga magangelaayeen? Qaaluu waxay leeyihiin: min naarika, naartaaday kaa magangelaayeen, yaa rabbi, rabbiyo. Qaala Ilaah wuxuu leeyahay: wahal ra'aw naari, ma naartayday arkeen? Qaaluu laa, maya. Qaala fa kayfa low ra'aw, ka warrama hadday arki lahaayeen naarii, naartayda? Qaaluu waxay leeyihiin malaa'igtii: wayastakfiruunaka, way ku dembi dhaaf weydiisanayeen. Fayaquulu Ilaah wuxuu leeyahay: qad gafartu lahum, waan ku dhaafay, wa actaytuhum, waan siiyey, maa sa'aluu, waxay i weydiisteen, waan siiyey waxay i weydiisteen, wa ajabtuhum, waan ka koriyey, mima istajaaruu, waxay iga kori dalbeen inaan ka badbaadiyana waa ka badbaadiyey. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fayaquuluun, waxay dhahayaan: rabbi, rabbiyow, fiihim fulaanun, hebel ayaa dadkaa ku dhex jira. Fayaquulu fulaanu, hebel ayaa, fayaquuluun waxay leeyihiin: rabbi, rabbiyow, fiihim dhexdooda fulaanun, hebel baa ku jira, cabdun waa addoon, khataa'un oo dembiile ah, addoon dembiile ah oo gef badan ayaa dhex fadhiya, see la yeelaa? Innamaa marra, wuu iska soo maray meesha, fa jalasa macahum, wuu iskala fadhiistay, ayagii ka mid maahayn. Fayaquulu Ilaah wuxuu leeyahay: walahu asaguna hafartu, waan hafartu, walahu hafartu, asagana waan ku dhaafay. Waayo hum ulqawmu, waa qoom, laa yashqaa, aan Jaliisuhum kii la fadhiista ayaga xataa iska dhaafa, kii la fadhiista xataa Ilaah sababtooda kugu dembi dhaafaa. Wa can abi wa can Abi Saciid radia allahu canhuma qaala, waxay dhaheen: qaala rasuulu ullah, rasuulkii Alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yaqcudu, ma fadhiisto, qowmun qoom ma fadhiistaan, yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaya, ilaa hadday jirto qoom Ilaahay xusayo fadhi ku fadhiistay baa hareeraysa, waqashiyathum araxmatu, naxariisna way dabooshaa, wanasalat calayhim, waxaa korkooda ku soo degaa alsakiinatu, xasilooni. Sakiinada waxaa kaloo la yidhahdaa malaa'igta hadda aan soo tilmaannay dikriga raadisa. Wadakarahum Allah, Allana wuxuu ku xusaa fii man cindahu, duulka agtiisa ahaa, waa malaa'igtee. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa can Abi Waaqid Alxaaris bin Cawf radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam baynamaa waqti huwa asagoo jaalisun fadhiya fi lmasjidi, masaajidka, waannaasu dadkuna macahu micigiisa ay fadhiyaanoo khudbad iyo xadiis uu akrinaayo, id aqbala waxaa soo qaabilo masaajidkii soo galay talaatatu nafarin, saddex nin. Fa aqbala itnaani, laba way soo qaabileen, ilaa rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisa sala allahu calayh wasalam. Wadahaba waaxidun, midna wuu tegey. Fawaqafaa, way soo kor istaageen saddexdoodiiba calaa rasuuliillaahi, rasuulkii Ilaahi. Fa amaa axaduhumaa, midkood, fara'aa wuxuu arkay furjatan, meel furan, fi lxalqati, xalaqadii iyo meeshii dadka ay fadhiyeen yuu boos ka helay. Fajalasa fiiha, dadkii buu soo dhex fadhiistay. Wa ama alaakharu, kii labaadna, fajalasa wuxuu fadhiistay, waa xishooday dadka inuu soo dhex galo, derbi gadaashiisa ama dadka gadaashoodu iska fadhiistay. Wa ama athaalithu, kii saddexaadna, fa adbara, wuu dib jeediyey, daahiban, isagoo tegaya, macnaha iska soo baxayo wacdigii ma fadhiisan mana dhegaysan, albaabkuu ka soo baxay. Falamaa faraqa, markuu dhammeeyey rasuulkii Allah sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu ku yidhi asxaabtiisa: alaa akhbirukum, ma idiin sheegaa, can inafari alhalaathati, saddexdii nin xaaladooda? Amaa axaduhum, midkood, fa aawaa ila Allahi, Ilaahay xaggiisuu ku soo dhowaaday, wacdigii iyo dikrigii iyo aayaadkii Allah ayuu ku soo dumay. Fa aawaahu Allahu, Ilaahay asagana soo dhoweeyey, jannadiisii naxariistiisii wuu ku soo dhoweeyey. Wa ama alaakharu, kii labaad soo maaha, fastaxyaa, wuu xishooday, waa xishooday dadka ciriirigiidii waxooduu ka xishooday, gadaal buu iska fadhiistay. Qolaa waxay dhaheen in la ciqaabuu mutaystay. Fastaxya Allahu min, Ilaah baa ka xishooday. Marka Ilaahiye ka sarigtoo lama ciqaabin. Wa ama alaakharu, kii labaad, kii saddexaad soo maaha, fa acrada, wuu jeestay, wacdigii iyo diinkii xadiiskii la akhrinayu ka jeesto, albaabkuu ka baxay. Fa acrada Allahu canhu, Ilaahay asagana ka jeestay subxaana wa tacaala, anagoo Ilaahay xusay. Qaala wuxuu yidhi: Allahu, Allah idinku dhaariyey, maa ajlasakum, idinma fadhiisinin oo uma fadhiisanin meesha miya, ilaa daaka, arrintaa maahane? Intaas bislima ku fadhiisateen inaad Ilaahay ku xustaan? Qaaluu waxay dhaheen: maa ajlasnaa, uma fadhiisanin, ilaa daaka, kaa maahan. Qaala wuxuu yidhi Mucaawiya: amaa innii anigu lam astaxlifkum, idinma dhaarinin, oo markaan Allah idinku dhaaray idin leeyahay tuhmatan lakum, tuhmo aan idinka qabo ma idinku dhaarinin, lakum idinka. Wamaa kaana, mana ah, axadun axad bimansilatii, mansiladayda iyo booskayga, min rasuulillaahi, rasuulka xaggiisa aan ka joogo, aqalla canhu, ka yar xaggiisa, xadiidan minni, xadiidka xaggayga iyo ka warintiisana idinka iyo aniga, idinka inaad iga hormarsan tihiin ayaa suuragal ah. Waayo ina rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay ayaa kharaja soo baxay, calaa xalqatin, xalqa uu ku soo baxay, dad meel fadhiya oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ah. Faqaala wuxuu ku yidhi: man ajlasakum, maxaa meesha idin fadhiisiiyey? Maxaa meesha idin fadhiisiiyey? Qaaluu waxay dhaheen: jalasnaa nadkuru Allah, waa fadhiisanay anagu Ilaahay ku xusayna, wanaxmaduhu, Ilaahayna ku mahadinayna, calaa maa hadaana, wuxuu nagu hanuuniyey oo lilislaami, islaamnimada ah, iyo wamanna bihi calayna, wixii uu korkeenna ku manaystay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: Allahu, Allah idinku dhaariye, maa ajlasakum ilaa daaka. Macnaha nebigaa saas hadda ka hor yidhi, ku dayasho aan ku dayanaya darteed waayo, maakaan markaan idin dhaarinayo mee tuhmo iyo been aan idinka qaba ma aha, saasuu la jeedaa. Idan rasuulku wuxuu yidhi: Allahu maa ajlasakum ilaa daak? Qaaluu waxay dhaheen: wallaahi maa ajlasnaa ilaa daaka, kaa maahay wax kale uma fadhiisanin. Qaala rasuulku wuxuu ku yidhi: amaa innii lam astaxlifkum, anigu idinma dhaarinin tuhmatun lakum aan idinka qabo, walaakinahu laakiinse ataanii waxaa ii yimid Jibriil, fa akhbaranii wuxuu ii sheegay ana Allaha Ilaahay yubaahii bikum inuu idinku faantamahayo almalaa'ikata malaa'igta. Meeshaan aad fadhisaan oo Ilaahay ku xusaysaan, Ilaahay ayaa ku faantamaya oo malaa'igtiisu idinkugu faantama uu leeyahay: fiiriyo addoommadayda dhulka jooga, say u fadhiisteen, say ii xusaayaan, subxaana Allah say u leeyihiin, say xaqa iyo wanaagga isugu sheegayaan, say isku wacdinayaan. Ilaahay saasuu markaa idinkugu faantamayaa. Jibriilaa markaa ii yimid oo arrintaa markaa ii sheegay, laakiin tuhma aan idinka qabo, aan idin tuhumaysanayo inaad been sheegaysaanoo idinku dhaariyey, intaasoo dhan markaa ma jirto, ayuu rasuulku yidhi. Baabu dikri cinda alsabaaxi waalmasaa, xuska Ilaahay subaxii iyo galabtii agtiisa in Ilaahay markaa la xusaanu geli doonaa haddii Rabbi idmo. Meesha hanoo joogto, bilaahi towfiiq, Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.